أتنشد موردا عذبا وما الروح به يخمد. أتنشد موردا عذبا وما الروح به يخمد، وترقى سلم الخير ويسعد قلبك المجهد، ونورا لا أفول له به تسعى وتسترشد، فلا أروى من الوحي ربيع فؤادك الأجرد، فهاك الجمع كي تروى وقنديلا به تهتد، تذوق الشهد بل أحلى حديث نبينا أحمد. نعيم ليس يدركه سوى من كان في المشهد، كأن نعيما المجمر يعطر ذلك المسجد، ويأتي بعده شيخ لقيل خليله يسند. صلاة الله مدرارا سلام للذي أرشد، بها الأرواح تنشرح وذكر في الملا يحمد. فكن للركب متبعا ووصل الحب فلتقصد، وجد السير مرتقبا ختام الجامع العسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu joognaa gabagabadii dowladii aynu magac bixinay almiiraathu annabawi, dhaxalkii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Dowladaasoo lagu xifdiyey axaadiista nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, 60 xadiis oo ka mida axaadiista kitaabka Cumdat Alaxkaam ama Alcumdatu fi Alaxkaam. Kitaabkaasaynu xifdiyeyna. Runtii axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, waxay la mid yihiin xagga waxyinimada, waxay la mid yihiin Qur'aanka.
Sida Qur'aanka loogu dadaalayo ee loo xifdinaayo ee waqtiga iyo juhdigaba ay tahay in loo geliyo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ayaa xadiidka Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam isna ay tahay inaan u xifdino. Kitaabkaas idinka arko waa kitaab kooban. Kitaabkaas haddaad arkaysaa waa kitaab cumdihii weeyaan, soo ma aragti? Waa cumdihii. Waa kitaab kooban oo axaadiista ku jira 400 iyo wax yar. Nuskhooyinku way kala duwan yihiin, 430 xadiid. Iminka dabcaddan Sheekh Alqaasim waa 414 xadiis. Axaadiistaasi laakiin waa axaadiis xul ah, axaadiistii Nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, 414 xadiid oo xulkii axaadiistii Nabiga ah sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii iyo galladii waxaa Ilaahay una waafajiyey muddadii ardayda iskuulladu fasaxa ay ahaayeen in dowladaasi ay u qabsoonto oo 60-kaa xadiis ee ugu horeeya kitaabka Cumdaha ardaydaasi ay xifdido. Dowladaas waxaa sidaad arkaysaan magaceeda soo nidaameeyey Machad Alhijra Lisunnati Nabawiya, oo ah machad wax alla iyo wixii ku saabsan xagga sunnada, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadday tahay sharaxii axaadiista, hadday tahay xifdisiintii, haddii ay tahay dhiirigelintii, musaabaqaadkii iyo tartamadii xadiiska. Kullu hada in sha Allahu caza wajal ay hoos iman doonaan arrimo fara badan oo dowladana ay tahay dowladii ugu horreysay ee ugu qabsoonto. Maxadkaasoo hoos imaada markiska weyn ee la idhaahdo Markiisu Sayid Alquraa Ubay bni Kacab radia allahu canhu ardaa, oo mushrifu ka yahay fadiilatu Sheikh Cabdillaahi bni Xusein xafidahu llah, oo ka mida culamada Soomaaliyeed. Dowladda, walaalayaal, waxaa inoo socotay 13-kii bishii koobaad, maanta aynu joogno gabagabadeedii oo ah 31-kii bishii. Ardayda dowladda ka soo qayb galay ee kutubta qaadatay 290 arday ayay ahaayeen. Weliba waxaa jirtay arday kale oo iyagu kutubta soo qaatay oo aynu u dirnay iyagu inay soo iibsadaan, laakiin kutubtii inagu masjidka aynu ku qaybinay 290 kitaab ayaa ay ahaayeen. Ardaydaasi waxay isugu jireen inamo iyo hablo. Dowladani way ka duwanay dowlaadka kale oo dowro la xifdiyayo axaadiis bay ahayd. Dowro waxay ahayd ardayda wax laga doonayo. Macallinku intuu halkaa fadhiisto, berigii hore waxaynu naqaanay inuu macallinku wax sharaxo, ardayguna iska dhegaysto. Hadda hawshu way isbedeshay, macallinkii hadda halkaas ka fadhiya oo iska dhegaysanaya, ardayguna uu shaqaynaya, dee waxbuu xifdiyaya. Marka taas markaa waxay u baahatay in macallimiinta marka aynu badsanno. Ilaahay mahaddii 13 macallin oo toddobi ay yihiin rag mucallimiin ah, lixna ay yihiin hablo mucallimaad ah, ayaa barnaamijkaas hogaaminaya ama daadahaynayay. Mucallim kasta ama mucallimad kasta arday tiradeedu ay tahay 20 ilaa 25 ayay gacanta ku hayeen, 20 arday ilaa 25. Ardaydaas loo qeybiyey mucallimiinta iyo mucallimaadkaas, xalqadii kasta waxa ugu yarayd xalqadda 20-ka arday ahayd, waxaana ugu badnayd xalqadda 25-ka ahayd. Haalibka ardayda ka faa'iidaysatay waxay ahayn ardayda iskuullada, laakiin waxaa jirtay arday doora oo ka mida ardayda macaahidda sharciga dhigatay. Waxaa kaloo ku jiray ardayda dowladda ka faa'iidaysatay arday jaamacaadka dhigta oo waxa weeyaan yani arday ilaa heerka jaamacadda gaaraya. Iskuullada ka soo qayb galay dowladan 21 iskuul ayaa dowladan ardaydeedii ay ka soo qayb galeen, oo uu ka mid yahay iskuulka Almustaqbal, Jamaal Cabdinaasir, Cabdalla Nuuri, Nuur Akademi, Kandhallaydka, Sheekh Ibraahim, Cabdallah bn Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas, iskuulka Sheekh Yuusuf, Ibraahim Jaamac, Smarti, iskuulka Elays ama Ilayska Togdheer, Sheekh Cismaan Nuur, Maahir, Hillaac, Alhuda iyo iskuullo kale. Laakiin inahaasaynu hadda aynu ka xusno. Macaahidda sharciga ah ardayda ka kala socota: Machad Sunna, Almacaarif, Alxikma, Alshaafici, Daar Alcilm, Machad Altawxiid oo ah Oog, iyo Ardayda qaar waxay qorteen Machad Alhijra lisunnati Nabawiya ayay ka mid yihiin ardaydeeda. Marka waa bishaaro, waa maxadkaa dowladda ugu horreysa hadda qabanaya in ardayda qaarkood dhammaantiin dee waxaad dhiganayseen dowro maxadku habeeyey, laakiin dee maxadku ma aha goob dee furan oo waxbarasho oo marka waxaan uga jeeday macaahidda kale dee in la qorto ee ardayda ay dhiganayaan, laakiin way ku jirta. Jaamacadaha ardayda ka kala socota, jaamacadda Golis, Burco, Annajaax iyo Alfa, haddii aynu tirakoob ku samayno axaadiista ardaydaas ay xifdiyeen, xalaqaadka ragga haddaan ku bilaabo, xalqadda Ustaad Yaxye uu hayey, ardaydeedu waxay xifdiyeen totalka marka la isu geeyo axaadiista 1276 xadiis. Ustaad Moxamed Faarax ardaydiisu waxay xifdiyeen 1099 xadiid. Saddex, Macallin Mukhtaar Maxamed Cabdalle ardaydiisu waxay xifdiyeen 855 xadiid. Ustaad Moxamed Cabdilghani ardaydiisu waxay xifdiyeen 829 xadiid. Ustaad Zubayr Cabdilfataax ardaydiisu waxay xifdiyeen 825 xadiid. Ustaad Axmed Dowlad ardaydiisu waxay xifdiyeen 745 xadiid. Ustaad Axmed Cabdi Ducaale ardaydiisu waxay xifdiyeen 678 xadiid. Tootalka axaadiista inamadu ay xifdiyeen toddobadaa xalqadood marka la isu geeyo 6305 xadiid. Xalaqaadka hablaha, alustaada Aamina Ismaaciil ardaydeydu waxay xifdiyeen 908 xadiid. Alustaada Marwa Cabdilkhaaliq ardaydeedu waxay xifdiyeen 836 xadiid. Alustaada Aasiya Cali ardaydeedu waxay xifdiyeen 728 xadiid. Alustaada Raxma Moxamed Jaamic ama Axmed Jaamic ardaydeedu waxay xifdiyeen 632 xadiid. Alustaada Asma Dowlad ardaydeedu waxay xifdiyeen 510 xadiid. Alustaada Asma Mustafa ardaydeedu waxay xifdiyeen 827 xadiid. Tootalka axaadiista habluhu ay xifdiyeen lixdaa xalqadood waxa weeyaan 4441 xadiid. Tootalka xalaqaadka inamada iyo hablaha marka la isu wada geeyo axaadiista la xifdiyey dhowr iyo tobanka ama 20-ka cisho iska dheh waa 10,746 xadiid. 10,746 xadiid. Waa Ilahay mahadii subxaana wa tacala. Ardayda qaar 60-kii xadiis aan ugu talagalnay way dhammaystireen, waana arday runtii fara badan. Ardayda qaar waxay xifdiyeen 20, waa faa'iido. Ardayda qaar waxay xifdiyeen 30 xadiis, waa faa'iido. Ciddii shan xadiis xifdisay ee axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam shan keliya xifdiday, faa'iiday joogtaa, lama khasaarin, khasaaro marnaba ma joogto. Intaad xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baranayso ee Nabiga aad ku sallinayso calayhi salaatu wasalaam, ee hadalkii iyo naqaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkiisii Nabiga aad daba joogto calayhi salaatu wasalaam. Runtii walaalayaal, wax aad iyo aad lagu farxo. Dowradan in badan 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 iyo muddo badan baan ku fikriyey barnaamijka xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la xifdiyo oo dadka loo fududeeyo oo la sahlo oo barnaamij noocaasa la qabto. Ilaahay mahadii, ardayda dowladda inoo fadhiisatay imtixaankeeda 250 arday ayay ahaayeen. Ardayda su'aalihii ka wada jawaabay, ama sax ha noqoto jawaabtu ama qalad ha noqoto, 75 bay ahaayeen. Ardaydii ka wada jawaabay, ama saxa kaga jawaabaan ama qalada kaga jawaabaan, ee isku dayey 75 arday bay ahaayeen. Yani waxaan ka wadaa waa ardayda dhammaystiratay axaadiistii, xaawishay inay waxa weeyaan ay ka jawaabto. Laana arday waxaa jirta aan gaarin axaadiista qaar oo aynu ku leeri gala oo waxaad ka jawaabi kartaan ka jawaaba, labada su'aalood hore ka jawaaba, waa faa'iido, waa isku day fiican. Laakiin ardayda su'aalihii isku day inay ka wada jawaabaan 75 bay ahayn. Jawaabihii ardayda jawaabahoodu ay wasaxda wada ahaayeen oo darajadii waxa weeyaan aynu doonaynay ee fiicneyd gaaray, ardaydaas waxay ahaayeen 21 arday. 21 arday ayay ahaayeen. 21-ka arday waxa ay noqotay iyaga laftigooda dee in lasii kala saaro, waa ciddaynu doonayna in la takriimiyo ama ardaydaynu doonayno in waxweeye wax yar lagu xusaa. Runtii waa kooban yihin, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa ardaydaasoo dhan in biidn illahi caza wajal arday walba la takriimiyo insha Allahu tabaaraka wa tacala. Runtii walaalayaal, waxaa faa'iide ah oo guul ah oo khayr ah oo nimco ah xadiiskaa Nabiga aad barateen calayhi salaatu wasalaam. Dunida wax kasta oo lagu siiyo, haddii Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa iyo galladiisa baabuur Ee awoodi karno in halkaa lasoo wada istaajiyo oo qof kastoo ka mida 21-ka xabad baabuura in muftaaxiisa loo dhibo, waxaa ka qiimo badan waxaa insha Allahu tacala Ilahay kuu diyaariyey ayaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan. Marka waxaa maanta aad barateen waa dhaxalgal weeyaan, waa wixii adduunya aakhira wax inoo tariyey. Dowladanna waa bilow, runtii waxay ahayd tijaabo, wax lagu tijaabinaya bay ahayd, oo bal hadda la eegayo bal dadku siday u xifdiyaan axaadiista. Waxaa aad iyo aad u cajiiba, ardaydaas waxay noqotay qaarkood in lagu kala saaro markay kala bixi waayeen, in lagu kala saaro bal xadiidka inay hal lafdi un ay ka tagaan, ama xarakada ha noqoto, ama xataa ha noqoto inay wow ka tagaan ama fa ama si kale ay wax u qoraan. Ardayga insha Allah hadda aynu takriimin doonno laptopka ku guulaystay, waa la baaray oo la baaray oo la baaray warqadiisii, xabad khalada ama yaraatee laguma hayo. Waa fadli Ilaahi subxana wa tacaala, waa hanti bur oo ay leedahay oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadnaqayo. Oo raggaa insha Allahu tacala haddii lagu dadaalo, iyo inamada iyo hablahaasba haddii lagu dadaalo, insha Allahu caza wajal hadhow hooyooyin iyo aabbayaal wan wanaagsan noqonayo, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo saarayo dad waxtar leh oo tayo u leh ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam oo hadhow wax gashta. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
لله والصلاة والسلام على أفضل المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، هذه من نعمة الله عز وجل أن هيأ لكم أناسا يعلمونكم سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ومنزلة السنة في الشريعة منزلة عظيمة، وهي قرينة للكتاب، قرينة للقرآن، وعلى المسلم أن يتشبث بها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. وحفظ الأحاديث فيها إخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم، وقيل دعاء في قوله: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه غيره. فهذا فيه بشارة من النبي صلى الله عليه وسلم في حفظ الأحاديث، حتى أن الصحابة كانوا يحرصون على أخذ الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وحفظه. ففي حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم ألقى كلمة طويلة من بعد الفجر إلى أن غربت الشمس، فقال الصحابي: فكان أعلمنا أحفظنا. فكان أعلم الصحابة من حفظ قول النبي صلى الله عليه وسلم من الفجر إلى أن غربت الشمس. فصلى الله وسلم على نبينا محمد. حفظ الأحاديث يقول فيه الأئمة: من حفظ الحديث قويت حجته، من حفظ الحديث قويت حجته. دين النبي محمد أخبار، نعم المطية للفتى آثار، لا ترغبن عن الحديث وأهله، فالرأي ليل والحديث نهار. فالاجتهاد في حفظ الأحاديث من طرق وسبل طلب العلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فحفظ الأحاديث من هذه الطرق. فأسأل الله أن يوفقنا لحفظ شريعته. أولا أشكر الدكتور محمد بن الشيخ عبد الكريم على جهده وعلى إدارته لهذه البرامج، ومعهد الهجرة للسنة النبوية بإذن الله تكون مباركة ونقلة نوعية في نظام المعاهد، وأن يكون معهدا تخصصيا في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك الشكر موصول للمشرف العام لمعهد مركز أو مركز سيد القراء أبي بن كعب، الشيخ عبد الله بن حسين آل عيسى حفظه الله، على إتاحة الفرص والسعي لنشر الخير والحث عليه وتذليل سبله، فجزاه الله خيرا، وأسأل الله لنا ولكم الخير كله، وأن يعيننا على فهم شريعته، وحفظه والتخلق بأخلاق الإسلام والسير على منهاج النبوة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Halkan fadhida aynu u ducayno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan u weydiino. Waxaanu uga soo qayb galay kulankan waa dhiirigelin ardaydaan dhiirigelinayno, waanaan ku faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo waafajiyey bilowgii dowladan ilaa dhammaadkeedii aynu ka joogno maanta. Haaniyan, culimmadii soo abaabushay dowladda iyo macallimiintii ka qaybgelaysay ee hawsha waday iyo ardayda ka faa'iidaysatay wakhtigoodaba intoodana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idinku abaalmariyo. Runtii dee hadalkii iyo wacdigii culimmada dhameeyey, Ilaahay ha inagu anfaco hadallada qiimaha badan leh ee culimmadu ay noo soo jeediyeen. Waxaanay ku gebagabay tahay oo hadalku uu ku dhan yahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisii inaynu qaybnay maanta, oo masdarkii labaada shareecada ah marka laga yimaado kitaabka qur'aanka ah, kitaabka labaada ku xigaa waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka qayba nebigu waa u duceeyey, sidii Sheekh Mukhtaarba xadiiska uu akhrinayey. Dadku waa laba midood qiyaamaha: dad wejiyadooda way iftiimayaan, dadna wejiyadooda mugdi baa saaran. Wuxuu Ilahay yidhi: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Kuwo kalena waxa la yidhi: wujuuhu yowmaidin baasira. Dadka xadiiska nabiga xifdiya, intay maqlaan xifdiya, ku camal fala, dadka kalena sii gaarsiiyaa, nadaarada iyo iftiinkaa iyo barwaaqadaasay helayaan. Waa kii nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u duceeyey. Ducada nabigu de meel ma dhacayso, waa dhaca, waxa weeye waa maqbuul. Nadara allahu imra'an, Ilaahay ha iftiimiyo qof, barwaaqo iyo iftiin iyo nuur ha siiyo, samica mina xadiian, hal xadiis naga maqlay, kadibna faxafidahu, qaybay. Markuu qaybay lagu fadhiisanin, dadka kalena sii gaadhsiiyey. Marka runtii waxa weeyaan waa jaa'iso aad u qiimo badan. Nabigaa duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista nabiga markaynu baranayno, qaybayno ama la daraasaynayo, nebiga waa lagu saliyayaa sala allahu calayhi wasalam mar kastoo la soo qaado. Taasina waa fadiilo kale oo cilmi kale aan laga helaynin. Haddii aad carabiyo dhiganayso oo kitaab carabiya lagu dhigayo, de way kooban tahay inta nebiga lagu salliyaya. Laakiin marka xadiis la akhriyayso ama xadiiskii nebiga lagu dhigayo sala allahu calayhi wasalam, marka nebiga lasoo qaadaba waa ku salliyaysaa. Maxaad helaysaa markaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam fadli badan buu sheegay salliga nebiga la farabadsado sala allahu calayhi wasalam. Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan, rawahu Tirmidiyu xasana. Dadka qiyaamaha igu dhow, wuxuu yidhi nebigu, waa kuwa salliga igu salliyayaan soo farabadsaday, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa taasina walaalayaal waa fadli dheeraada oo cilmigani cilmiyada kale uu dheer yahay.
Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmada qiimaha badan ee qaaliga ah ee beledkeenna ku cusub. Runtii waa nicmo weyn weeye, mahadnaqeedana Ilaahay baa mutaysanaya subxaanahu wa tacaala. Waafajinta uu dictoorka iyo ardayda ka faa'iidaysatay iyo macallimiintii la shaqaynaysayba uu waafajiyey, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa dictoorka, jazaahu allahu khayra. Wuxuu keenay Fikir iyo arrin loo baahnaa ayuu keenay, shay runtii aad iyo aad u qiimo badan. Axaadiistii Nabiga sala allahu calayhi wasalama oo la xifdinaya ama la qaybaya waa shay aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala doctoorka uu waafajiyey waafajin yar maaha, waa arrin aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa mahadnaqa qayb iyaguna ka noqonaya macallimiintii doctoorka la shaqaynayey ee la garab taagnaa, waxa weeye dadaalka ee ardayda ka dhagaysanayey axaadiista ay soo qaybaan ee xilliga u hurayey, iyagana mahadnaqa qayb weyn bay ku leeyihiin. Haddii aan iyagu jirin ama waxa weeye ka qayb qaadashadooda haddii aanay muuqanaynin, mashruuca intaa la egimuu guulaysteen. Ardayda dadaalayey iyaga laftoodu mahadnaqa qayb weyn bay ku yeelanayaan. Ardayda waa dadaasheen, dadaal badan baad bixiseen, muddo yaroo kooban oo aad fasaxyo ku jirtaan ayaa waxa weeye ka faa'iidaysateen. Runtii xilligu waa koobnaa, laakiin faa'iidada aad qaadateen ma yara, waa faa'iido aad iyo aad u weyn weeye. Axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalam qayb ka mida ayaad qaybteen, dhaxalkii Nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaad wax ka mida qaadateen. Ambiyada sida uu Nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, xoolo lagama dhaxlo, waxa laga dhaxlaa cilmi baa laga dhaxlaa. Maalin maalmaha ka mida Abu Hurayra suuqa tegey, markaasuu suuqaad iska joogtaa, dhaxalkii Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam masaajidkaa lagu qaybsanaya. Markaasaa dad badan masaajidkii yimaadeen oo xoolo lagu qaybsanayo u muuqan waaye. Markaasaa Abu Hurayro, maxaan noolahay, dhaxalkii Nebiga masaajidka lagu qaybsanaya, masaajidka xoolo dhex marayaba maanaan arag. Maxaad ku soo aragteen? Waxaanu soo aragnay dad tukanaya, Qur-aanka akhriyaya, waxa weeye axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalama ee isweydaarsanaya oo muraajacaynaya o akhrinaya. Markaasuu dhaxalka Nebigu waa kaa weeye. Dhaxalkii Nebiga sala allah alay wasalam ayaa xaqiiqatan wax ka mida aad qaadateen. 60 xadiis ma yara, weliba axaadiistii axkaamta ah ma yara. Ardayga waxa weeye 60 kaba qaybay faa'iido weyn buu la tegey. Ardayga 60 kaba aan qaybin laftiisu ma khasaarin, sida uu doctoorku sheegay. Hal xadiis oo ka mid ah axaadiistii Nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii aad qaybtay, dhaxal aad iyo aad u weyn iyo waxa weeye cilmi badan baad qaadatay.
وصل الحب فلتقصد وجد السير مرتقبا ختام الجامع العسجد، وجد السير مرتقبا ختام الجامع العسجد.